Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeene idaacadda Kulmiyo. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon: culummada suufida oo maanta dhigay banaanbaxay kaga soo hor jeedaan muxaadaro lagu wado inuu Muqdisho ku qabto Sheekh Umal. Qarax ay ku dhinteen dad shacaba maanta ka dhacay suuq ku yaalla degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaraddii ugu horraysa oo maanta si toosa uga degta magaalada Nairobi kadib markii xal laga gaaray khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Allah u naxariistay Almaas Elman oo maanta lagu aasay Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda ka dalbaday in baaritaan dhaba lagu sameeyo qaabkii u dhacay dilka Almaas Elman. Shir looga hadlaya mideynta canshuuraha dalka oo maamul goboleeda iyo xubno ka tirsan dowladda uga furmay magaalada Kambaala ee Uganda. Jubbaland oo shaaca ka qaaday inay guddi u dirayso gobolka Gedo oo maamulkoodu ku sii yaraanayo. Madaxweyne Trump oo lagu eedeeyey inuu saliid ka xada dalka Siiriya. Iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo dacwad lagu soo oogay. Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha 11aad Nofembar 2019. Warkaan uu caawa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, isagoo fidsan waxa uu diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Culimada suufida ayaa maanta dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan muxaadiro lagu wado in Muqdisho uu ku qabto Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Kala qaybsanaanta u dhexaysa culimmada Soomaaliyeed ayaa mar kale soo ifbaxday xilli dagaalka ku salaysan fikirka diimeed uu Soomaaliya ku reebay raad xun, kaasi oo ay weli saamayntiisu muuqato. Khilaafka ka dhex jira dariiqooyinka diimeed ee kala duwan waa mid muddo dheer soo jiitamayey, waxaase sannadihii u dambeeyey uu ahaa mid yara qaboobay, sababtuna waa dagaalka Shabaab oo isku soo dhoweeyey culimmada qaar. Xaaladda ayaa mar kale dib u soo laba kaclaysay, waxaana 24-kii saac ee u dambeeyey ay culammadu ku kala qaybsameen muxaadaro uu ku baaqay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ka mid ah culammada ugu magac dheer dariiqada suufiyada ayaa si lama filaana uga soo muuqday qalabka warbaahinta, waxa uuna si cad u sheegay inaanay marnaba raalli ka ahayn muxaadarada uu iclaamiyey Sheekh Umal, isagoo sheekhana ku eedeeyey xadgudub diimeed oo uu kula kacay qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed.
Ogtihiin mawaaqifta Umul waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, afkaygu ma karee, sidaad og tihiin xaqiraad weyn ou geysta in nabiga la xaqira waxay tara waa garan kartiin. Mawaaqiftiisa waxaa ka mid ah in uu xaaraamiyey, xaaraan ka dhigay, inuu xalilay oo xalaal uu ka dhigay waraabaha. Mawaaqiftiisa waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliyeed madaxweynayaasha soo mara mid ka mid ah asigoo masaajidkiisa jooga inuu dhiirigeliyey dagaalkii lagu hayay oo khawaarijta ku haysa. Haddaba walaalayaal, Umul ma waxuu bedelay in suufiyada gaale ay yihiin fikirkaa? Ma ka laabta? Ma ka laaban, weli waa ku taagan yahay.
Sheekh Maxamed Umal oo qudhiisa warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey eedda Sheekh Somow, waxaana saacado kadib hadalka Sheekh Cabduqaadir Somow la shaaciyey in dib loo dhigay muxaadarada, taasi oo markii hore loo qorsheeyey maanta oo Jimco ah. Xubno ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo labadoodaba ka mid ah culammada Ictisaam, ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen ku garab istaagay Sheekh Maxamed Umal, iyagoona hadalka Sheekh Somow ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn.
Waxaan caddaynaynaa kow, kelimadii Sheekh Somow uu ku hadlay oo markii laisku geegeeyo dhammaanteed ahayd duritaan iyo wax ka sheegid shiikha wax laga sheegahayo caqiidadiisa iyo diintiisa wax laga sheegahayo, la durahayo. Kelimadda ayadaa kelimo Sheekh Somow uu culummada ku matalaya ma aha, waa kelimo asaga iyo ra'yigiisa gaarka ah.
Qodobka koowaad waxaa weeye arrintaas in sheekhu uu beri ka yahay, shaqana uusan ku lahayn. Sida Sheekh Bashiir u sheegana, Sheekh Somowna haddii saasoo kale looga been abuurto ama wuxuusan ahayn lagu sheego, sidaasoo kale aan u difaaci lahayn. Sheekh Maxamed Cabdi Umalna isaguna lamid yahay. Marka waan ka difaacaynaa, ummaddana waxaan u caddaynaynaa inay baadil tahay tuumooyinkaas. Xataa qof muslim oo caadiya oo caamiya xataa lama dhihi karo wax noocaas oo kaleeta, iska dhaaf nin caalim ah oo rabbaaniya oo la yaqaano.
Qaar ka mid a culammada suufiyada waxay dhinacooda ku baaqeen isu soo baxay sheegeen inuu yahay mid lagu difaacayo diinta Islaamka, taasi oo xaaladda sii xumayn karta. Isu soo baxyadaasi ayaa qaarkood ka dhacay magaalada Muqdisho.
Aan u diyaar garowno inaan diinkeenna difaacno, dariiqadeenna difaacno, maxabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaga muuqato. Maanta waxaa jira bannaanbax weyn oo ahlu duruqu suufiya ay isku soo baxayaan oo magaaladana laga soo baxayo. Hadda qofkii maanta ka maqnaada iimaan ma leh. Nebi Maxamedna ma jecla calayhi salaatu wasalaam.
Taariikhda xusuusaha lahayo waxaa Sheekh Maxamed Umal uu fagaaro kala duwan si adag uga soo horjeestay habdhaqanka dariiqada suufiyada, gaar ahaan xuska dhalashada Nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Fadwooyinkaasina waa qaar ka mida waxyaabaha sababay kala fogaanshaha dariiqooyinka kala duwan.
Mawliidku bidcaba ha ahaadee, balaayo kalena waa wataa. Ilan bidcaba bidcanimadeeda ku eg, laakiin bidcanimadiisa balaayo kaluu la dheeriyo, wax kaluu wataa. Waxyaaluhu wataa waxaa ka mida oo ugu daran waxyaalaha ay qaadqaadahayaan, ay akhrinayaan, intooda badan carabiga ma fahmaan, laakiin haddaad adigoo carabiga fahmaya u fiirsato, waxa la qaadqaadaya waa gaalnimo. Waxaa ka mid ah ixtifaalkani waxaa lagaga daynayaa nasaarada, maxaa yeelay nebi dhalashadii cid isu imaad samaysay oo weynaysay waa nasaaro, waa kiristanka.
Waxaa jira mas'alooyin diimeed oo ay dhinacyadu isku khilaafsan yihiin, waxaana sidoo kale jira loolan soo jireena oo salka ku haya waxyaabo kala duwan, kaasi oo u dhexeeya dhinacyadan. Dowladda Soomaaliya dhinaceeda waxay guddi u saartay qabanqaabada muxaadarada Sheekh Umal, waxaana lagu ballamay inay qabsoonto maalinta Axadda ee soo socota. Hase yeeshee dariiqada suufiyada waxay sheegeen inay ka hortegi doonaan qabsoomidda muxaadaradan. Si kasta ahaatee, xaaladdan ayaa abuuri karta xiisad ka culus midda hadda taagan haddii aanan loo helin xal degdeg ah. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Qarax ay ku dhinteen dad shacab ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay suuq ku yaala degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sibriye ayaa warkan gobolkaasi inooga soo diray.
Qarax ka dhashay miinada dhulka lagu aaso ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay suuqa weyn degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xilliga qaraxa uu dhacayay waxaa suuqa ka jiray mashquul badan, iyadoo maanta ay tahay maalin Jimco ah oo ay suuqa usoo adeeg doontaan shacabka ku nool tuulooyin ku dhow degmada Awdheegle. Xilliga qaraxa uu dhacayay waxaa suuqa ka jiray mashquul badan, iyadoo maanta ay tahay maalin Jimco ah oo ay suuqa usoo adeeg doontaan shacabka ku nool deegaanada ku dhow Awdheegle. Laba qof ayaa geeriyootay halka afar kalena ay ku dhaawacmeen qaraxa, waxaana dhammaantood ay ahaayeen dad shacab ah oo ku sugnaa suuqa, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan degmada Awdheegle. Si rasmi ah looma oga cidda lagu bartilmaameedsanayay qaraxa miino ee lagu sii diyaariyey suuqa Awdheegle, mana jirto ilaa ay hadda cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, walow Al-Shabaab ay sheegtaan inta badan in ay iyagu ka dambeeyaan qaraxyada noocaas ah. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in qaybo ka mid ah suuqa, gaar ahaan meel aan sidaas uga fogeyn halka uu qaraxu ka dhacay, ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo loo badinayo in iyagu halkaasi loogu sii diyaariyey miinada. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan degmada Awdheegle ayaa qaraxa kadib bilaabay howlgallo isugu jira amni xaqiijin iyo kuwo miino baaris ah oo ay ka sameeyeen suuqa weyn ee degmadaasi oo uu qaraxu ka dhacay iyo xaafadaha ay degmada Awdheegle ka kooban tahay, waxaana inta howlgalladaasi ay socdeen guud ahaan la hakiyey dhaqdhaqaaqii ka socday suuqa Awdheegle. Qaraxii labaad ee ka dhaca suuqa degmada Awdheegle ayuu noqonayaa kan maanta halkaasi ka dhacay. Waxaa dhowaan sidan oo kale suuqa Awdheegle ay miino kula qaraxday dad shacab ah xilli ay socdeen howlo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayay bilicda suuqa weyn ee degmada Awdheegle. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Diyaaraddii ugu horreysay ayaa maanta si toos ah waxay uga degtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii xal laga gaaray khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi nooga soo diray.
Waa qayb muhiim ah oo ka tirsan heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo maanta si rasmi ah loo hirgeliyey, kadib markii duulimaadkii ugu horeeyey ee toos uga soo baxay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde uu si toosa usoo gaaray magaalada Nairobi. Waxay ahayd fursad ay in badan sugayeen guud ahaanba Soomaalida ku nool dalka Kenya, iyadoona dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si rasmi ah u xaqiijisay in gebi ahaanba xayiraadii saarneed duulimaadyada tooska ahaa ee diyuuradaha lagu qasbi jiray inay soo maraan garoonka diyuuradaha Wajeer iminka wixii ka dambeeya aysan sii shaqayn doonin. Axmed Macalin Xasan.
Waa maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxaana Radio Kulmiye uu u xaqiijiyey in gebi ahaanba xayiraadii duulimaadyada tooska ahayd lasoo gebagabeeyey. Haatan wixii ka dambeeyana guud ahaanba diyuuradaha ka imaanaya magaalada Muqdisho ay toos usoo gaari doonaan garoonka Jomo Kenyatta.
Direct flightka u dhexeeya labada magaalo ee Muqdisho iyo Nairobi muddaba hakad ayuu ku jiray, oo shacabku waxay sii marayeen magaalada Wajeer oo ay baaritaan dheer oo dhib badan kula kulmi jireen. Flightkooduna marka uu Wajeer marayay diyaaradaha jadka 50 daqiiqo ayay Wajeer u soconayeen, hal saac ay Wajeer joogayso iyo 50 daqiiqo haddana Nairobi u soconayso. Marka flightkoodu wuxuu noqon jiray wax ku dhow 3 saacadood, meesha ay ka ahaan jirtay markii direct flight uu jiro hal saac iyo bar. Marka hadda dhibkaas ayaa meesha ka baxay. Arrintaasna waxaa facilitate gareey dowladda Soomaaliya. Safarkii ugu dambeeyey oo madaxweynaha Soomaaliya ku tegay magaalada Nairobi mirihiisii ayaa inoo bilowday. Marka diyuuraddii ugu horreysay galabta ayay markii newskana soo gaaray 3dii galabnimo ayaa civil aviationka Kenyana soo gaarsiiyeen. Kadibna diyuuraddii ugu horreysay waxay noqotay Kenya Airways oo direct flight galabtii ku aaday magaalada Nairobi. Wixii ka dambeeyana dhammaan diyuuradaha ka baxaya magaalada Muqdisho waxay toos u tegi doonaan magaalada Nairobi haddii la yidhaah.
Dhinaca kale, ganacsatada Soomaaliyeed ee adeega duulimaadyada sida weyn uga macaasha islamarkaana haysta ganacsiga travel agencies-ka ayaa waxa ay sheegeen in ay aada u soo dhaweynayaan tallaabadan, iyagoo sheegay in khasaare hantiyadeed oo aada u badan ay la kulmeen intii xayiraadda ay jirtay, maadaama dowladda Kenya ay diiday in dalkeeda lasoo geliyo qalab aysan la socon dadkii iska lahaa. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Allaha u naxariistay Elmaas Elman oo ahayd gabar ka shaqeysa arrimaha bani-aadanimada, islamarkaana maalin ka hor lagu dilay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho xilli ay ku wajahneyd magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aaska marxuumadda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ehelada marxuumadda iyo dadweyne kale. Qubuuro ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa lagu aasay marxuumad Elmaas Elman. Aaska kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona sheegay in dowladda looga fadhiyo ciddii ka dambeysay dilka Elmaas Elman kadib baaritaanada ay sameeyaan.
Shalay ma ahee daraad ama xilli aan dheerayn, Elmas aabbaheedaa dhintay, Elman Cali Axmed, isagoo dadka u adeegaya, isagoo masaakiinta taakulaynaya, isagoo khayrka ka shaqaynaya magaaladan Xamar aan joognay markii uu dadka u adeegi jiray uu dhintay oo gacanka xaq darani dishay. Maantana Elmasaa dhimatay iyadoo dariiqii ku socota, iyadoo weli dadkii u adeegaysa, iyadoo kuwa dhibaataysan taakulaynaysa, iyadoo qadiyadda Soomaaliyeed iyo danaha dadka Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, gaar ahaan reer maxaa la yidhaahdaa Xayle Deexey iyo reer Cabdisalaan, reer maxaa la yidhahdaa aan idhaahdee Cabdisalaan Xaaji Aadan, reer Xaaji Aadan iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada. Ilaahay samir ha ka siiyo.
Wakhtigeeda intaas la ekahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannad fardowsa. Dadkii ahalka ahay oo ay ka dhalatayna waa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo, iyagana waxuu ahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo, iyadana jannad fardowsaan Ilaahay uga tuugaynaa, kitaabkeeda gacanta midig Allah u geliyo.
Maanta waxaan u awoodno oo aan duco ahayn ma jirto. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay ducadeenna u aqbalo, qabrigeedana Ilaahay u waasiciyo. Wixii dilay ka xaq darnaaya gacan ka xaq daran ahaydna, insha Allah waxaan rajaynaynaa in cadaaladda lasoo marin doono.
War qoraal ah oo ka soo baxay maanta ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu sheegay in Elmaas Elman ay u geeriyootay rasaas wiifto ah oo madaxa kaga dhacday, balse aanan jirin rasaas lagu furay ee ka dhexdhexday xarunta Xalane. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka warsugaya waxyaabaha kasoo baxa baaritaanada ay sameyso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Shir looga hadlayo mideynta canshuuraha dalka Ayaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxa uga furmay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaana warkan dhamaystiraya.
Waxaa maanta magaalada Kambaala ee dalka Uganda lagu qabtay shir looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha iyo cafiska deymaha ee lagu leeyahay Soomaaliya. Shirkan oo u dhexeeya wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, wasaaradaha maaliyadeed ee maamul goboleedyada dalka ka jira, hay-adda IMF iyo Baanka Adduunka ayaa noqonaya midka labaad ee lagu qabtay magaalada Kambaala, maadaama wejiga koowaad ee shirkan lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sida la xaqiijiyey, shirkan ayaa looga dalbaday wasiirada maaliyadeed ee maamul goboleedyada dalka ka jira inay la yimaadaan qorshe horumarin kara hanaanka dhaqaale ee Soomaaliya, iyadoo laga fogaanayo masuq maasuq. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Ibraahim Mahad Alle, ayaa sharaxaya waxyaabaha looga arrinsaday shirkan.
Shirkan wuxuu daba socdaa shir ka dhacay Addis Ababa 14-kii Sebtembar, kaas lagu hadlayay in la mideeyo canshuuraha dalka iyo in cafinta deymanka lagu leeyahay Soomaaliya in laga wada hadlo. Runtii shirka waxaa laga wada hadlay ilaa afar qodob oo muhiim ah, kow ka tahay in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Labo, in aan la siyaasadeen arrimaha maaliyadda dalka, in dastuurka loo sameeyo baahida dhinaca maaliyadda, in la ansixiyo habraaca maaliyadeed ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkii weli wuu socdaa, maanta ayuu noo bilowda oo ah 22-dii Nofembar, wuxuu dhammaanayaa berito oo ah 23-ka Nofembar. Insha Allahu beri waxaa kasoo bixi doona qodobo.
Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa in deymaha lagu leeyahay in laga dhaafo wixii ka dambeeya bisha labaad ee sanadka soo socda. Intaasi ka hor ayaa laga doonayaa in la dhammeeyo hanaanka maaliyadeed ee dalka waxyaabaha ka dhiman.